Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kalena gambaleelka aa hore u furato, muuqaalka like saar haddaa hore noola joogi jirtay, videogan asxaabtaada usii share gare. Wixii ra'yigaaga ah, tala ama dhiirigelina hoos noogu reeb. Aad iyo aad aa mahadsantihiin walaalaha cusub, walaalihii hore ila joogi jiray iyo walaalaha gadaal nooga soo biiri doonaba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafiyo kusoo wada dhawaada. Inaa i wada caafimaad qabtaan waa rajeynaa. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaa idin wadaa qiso baay Soomaaliyeed ee ku dhacday oo joogtay wadanka Sacuudi Carabiya ayay joogtay gabadhan. Ninkeeda ayaa mar walba wuxuu ku amri jiray inay usoo tuugsato wadooyinka, uga soo tuugsato, lacagtii ay keentana ay ku biisho guri ijaar iyo ilmaha xafaayadooda inay ku bixiso. Muuqaalka ku daawada. Gabadhan walaasha waxay leedahay, aniga waxaan kasoo jeedaa famil noloshooda eena iska tahay nolol iska hoose, ayay tiri gabadhan. Waxaa dhacda, ayay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah dad markaas aan qaraabo ahayn, gabdho oo maxay to qaraabo aan ahayn oo hooyadood joogta wadanka Sacuudi Carabiya ayaa tarxiil Soomaaliya ku imaadeen, ayay leedahay. Kadibna waa ay noqon rabeen oo tahriib ayay ugu noqon rabeen wadanka Sacuudi Carabiya. Hooyaday ayaa waxay dhahday, hooyo, gabdhahan hore u raac, wadankaas iska aad, wadankan wax shaqaa ma laho, adigana kasoo shaqeyso, annagana waxaana soo tari kartid na soo tar, ayay dhahday gabadhii. Marka islaantii markaas gabdhahan lasoo tarxiilay dhashay ayaa gabadhan lagala dardaarmay oo habaryar koraad ayay u ahayd. Sidii ayay gabadhiina kusoo gashay tahriibtii, Ilaahna uu usoo fududeeyey. Ugu dambeynna waxay soo gashay wadanka Sacuudi Carabiya. Kadib markii ay soo gashay gabadhii, waxaa la saaray shaqo ayaa la saaray. Maasha Allah, gabar waxay ahayd aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aad u fikrad dheer, aad iyo aad maxay ahayto meelo fogfog wax uga arkaysa ayay ahayd. Waalidkeedana waa ay biili jirtay, nafsadeedana sidoo kale way ogaan jirtay. Hooyadeedna gabadhan aad iyo aad ayay u jecleed, waxayna dhihi jirtay, hooyo, adduunkan calool ama maxay ahayto wixii lasoo shaqeeya haddii la cuno waxay u dhammaanayaan musqul ayay u dhammaanayaan. Marka gabadheydii, waxaan rabaa wixii adiga aad soo shaqaysato inaa meel dhigato oo dahab aa ka gadatid. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa inaa u baahato waxaagii dib aa ugu noqotid, laakiinse haddii ay lacag ahaato waxaa laga yaabaa inaa gashid ama maxay ahayto adiga si un ay kaaga baxdo. Gabadhii waxay qaadatay fikirkii hooyadeed ay siisay. Wixii markaas ay soo shaqeyso qaarna hooyadeed ayay usoo dhiibi jirtay, qaarka kalena waxay ku gadan jirtay dahab oo dahabkeeda ayay aruursan jirtay gabadhan. Bas waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in maxay ahayto aroos ay qabeen cidaha markaas familiga ah ay gabadhan ahaayeen. Gurigii markaas arooska laga qabay ayaa waxay isku arkeen wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Wiilkan waalidkiisa Sacuudi ayay iska keeneen ama wadankan Sacuudi Carabi ayay isaga soo direen. Wuxuu ahaa wiil aan shaqaysanaynin, wiil aan wax dad ku taraynin, nafsadiisa qadyaan ayay ka taagnaayeen. Si asaga un wejigiisii yacni gees uga mariyo oo nafsadiisii le xitaa uu kaga adkaado ayay wadanka Sacuudi Carabiya dadkiisii ugu soo direen. Yacni waa wiil la yaqaano waay wiilkan. Bas gabadhii ayaa wuxuu ku dhahay, gabarey, waa kaa helay, ka waran haddii aa xiriir aa sameyno? Gabadhii waxay tiri, adiga oo noocaas ah miyaa rabtaa aniga inaa xiriir kula sameeyo ama aa i guursatid? Sidee ugu fikiraysaa waxaas? Nin asagaba noloshiisii meel aan saarneyn, dadka markii ay cuntada karsadaan, qadada, quraacda, cashada yacni gaadayo waqtiyada markaas cuntooyinka ay karsanayaan isku soo aadinayo, jiifka dad korsaar ah ku tahay, xitaa dhar uu ku labisto ama dhar uu gashto aanan gadan karin, sidee ugu fikirtay aniga inaa i haweystid, ay gabadhi dhahday. Wiilkan wuxuu dhahay, maalin ayaan kaaga hadalsiin doonaa, waana arki doontaa. Sidii ayay ku kala tageen. Asxaabi, raali noqda, codkayga waxaa laga yaabaa xoogaa gargariir inuu ku jiro, marka videoga istaaga ku duubaya, ma fahanteen? Marka asxaabay, qisadeenii haddii aan usoo noqono, gabadhii iyo wiilkii sidaas ayay ku kala tageen. Arooskii iyo wixiina waa uu dhammaaday. Gabadhii sidee ayay shaqadeedii ugu noqotay. Bilooyin kadib waaye, gabadhan waxaa la maqlay in wiilkii maalinkii ay xafladda ku dhahaysay, aniga adiga nin xitaa haddaa kasoo harto lagama yaabo inaa guursatid, ayaa familkii markaas ayada familkeed ahaa ee Sacuudiga dhinaca ka joogay ee la joogtay maqleen arrintii. Kadib gabadhii markii la weydiiyey arrintaas inay wax ka jiraan iyo in kalo, laakiinse dadkii ayay buuftay oo waxay dhahday.
Maxaa aniga su-aalahaas ii weydiinaysaan? Waad qaldan tihiin. Asxaabay, raali noqda, cunug yaraa dhalay aa igu soo kacay, marka asaa hurdada ku celinayay. Marka markii ay familigii gabadhan ay maqleen in gabadhan iyo wiilkaas uu xiriir ka dhexeeyo bilooyin kadib, gabadha markii la wareystayna sidaan ayay ku hadashay oo waxay dhahday wax naga dhexeeya ma laho. Kadib qoftan maadaama ay tahay habaryar, waxay isdhahday gabadhan iyo xumaan ku arkin, waxayna ku fikirtay inta berita dhibaato ka imaan lahayd inay arrintii u sheegto gabadhan hooyadeed, si berito ceeb ama maxay to waxyaabo kale aysan u imaanin oo qoftaana aysan u noqonin kheyral mas-uul. Bes maamadan gabadhii hooyadeed ayay u sheegtay arrintii. Waxay dhahday arrintaas ayaa beledka ku jirta, gabadhaadi markii aan wareystayn waxay dhahday ninkaas anaga waxba nagama dhexeeyo, saas oo la soco. Maamadii gabadheedii soo wacday, waxay tiri gabadheedii aniga waan ku jeclahay, mustaqbalkaaga waan jeclahay, meel wanaagsan inaa ii gashadaa rabaa, ee arrintaas la sheegayo maxaa ka jiro? Gabadhii si u meermeerinaysay islaantii markii dambe waxay tiri ninkaas wuu i qabaa, intaasaa idin shaqaynayay, aniga maxay ahayto idinka keliya inaa idin shaqeeyo mustaqbalkayga maku dhamaysanaye. Marka waxaan rabaa inaa guursado, inaa nolol yeeshto, inaa caruur dhalo. Hooyadii ayaa tiri hooyo macaan, aniga mar walba horumarkaaga ayaan jeclahay, mar walbana waxaa ku farxada ayaan jeclahay, nin markaas adiga ku dhaqanayo, berita haddii aa waalid ama hooyo aa noqoto ilmihii kula korinayo ayaa aniga kula rabaa. Ninkaas sida aan maqlay waa nin xunaa la dhahay ee gabadheydii ka dheero. Waxay tiri hooyo wax laga gaara ma laho, ninkaas aniga wuu i qabaa, maanta laga bilaabana aniga biil ma idin soo diri kari, ee saas la socda. Mas maamadii waxay ku dhahday gabadheydii sidaa adiga xal kuu aragto aniga waa ku qanacsanaya tiri, haddii aa iisoo dhiibtid gabadheyda ayaa tahay, waa mahadsan tahay, haddii aadan ii awoodinne waa mahadsantahay, sidoo kale gabadheydii ayaa tahay, kaagama xumi ayay dhahday maamadii gabadheedii. Bes gabadhan uur ayay qaaday, waxay u dhashay cunugii wiil ayay u dhashay. Mar labaad ayay uur qaaday, wiil kale u dhashay. Adiga gabadhan waxay wiilka u dhashay saddex da ayay u dhashay, laba wiil iyo gabar ayay u dhashay. Bas labada gabar iyo labada wiil iyo halka gabar markay u dhashay, ayada ayaa soo shaqeynayso, guri ijaarka ayadaa bixinayso, cuntada ayadaa soo dhigayso, korontada ayadaa bixinayso, ilmihii dharkoodii, bambarskoodii ama xafaayadoodii, caanahoodii ayadaa bixinayso. Asaga far yacni ma dhaqaajinayo, gurigaas u jiifaa. Intaas waxaa u dheer waxay bixinaysaa dharkiisii, labiskiisii, balwadiisii, xitaa reerkiisa ayay mararka qaar lacag u direysaa. Marka wixii oo dhan hooyadeed waa loo sheegay. Waxay dhahday gabadheeda inaysaan ku fiyowdahay aniga ma aaminsaniyo tir, gabadheeda waa aqaanaa, waa yacni waan ka warhayaa, ilama ahan waxaan ayada oo miir qabto in ay sameynayso, laakiinse wixii jiro un way imaan doonaan. Gabadhan sharci ma laho, ninkana sidoo kaleenta asagana sharci ma laho. Bas waxaa dhacday gabadhan maalin maalmaha ka mid ah in baabuur ay shil la gashay, oo ayada oo wadada socoto baabuur oo gabadhan ku dhacay. Baabuurkii jugtii u geystay gabadhan waxay ka jabtay sin ayay ka jabtay. Sinta markay ka jabtay iqaamana ma lahayn ama sharci. Takhtar adi waa la geeyey, ninka markaas baabuurka wata nin fiican oo ahaa, takhtar oo geeyey, wixii markaas daawooyin iyo kabniin iyo wax walba ku baxayay asagaa dhiibay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahaa aniga lacag ayaa idin siinaa. Ninka ma ahayn nin markaas wadanka Sacuudiga u dhashtay, nin markaas wadanka degan ayuu ahaa. Lacag ayuu maxay ahayd u qoondeeyey oo siiyey oo markaas maasha Allah xoogaa iska kuusan. Bas wuxuu dhahay waa kaas ahana layga raali noqdo, aniga yacni qalad ayay waxaan u dhaceen, wax ku talagala aniga uma sameynin ayuu dhahay. Ninkii raagalantii way ka qaateen. Midda kaleentana yacni gabadha maadaama aysan haysanin wax sharci ah, waxaa la dhahay markii aa bogsootid oo aa fiicnaatid ee ku kabmato sintaada, tarxiilaa lagu gelinaa oo Soomaaliya ayaa lagu geenaa, maadaama aa sharci la-aan wadankan ku joogtid. Bas arrintii naagta ninkeeda u sheegtay. Markay u sheegtay kadibna wuxuu dhahay dhib ma laho, inta aan la gaarin waqtigaas ayaan kaa soo bixinaa isbitaalka. Si qarsoodi ayuu uga soo bixiyey gabadhii isbitaalka ayadoona lugtii si fiican u kabsanin. Bas lugtii sintii qalqalooc, yani laftii si qalad ayay isku qabsatay oo gabadhii laangar camal ay u soconaysaa. Markay soconayso yani way dhutinaysaa lugta, saasay u soconaysaa. Bas shaqadeedii ku noqotay. Waxay dhahday aniga shilkaasaa galay, haddana waa fiicanahay ee waa kaasaa. Laakiinse cidda u shaqaynaysa waxay dhaheen annaga qof oo maxay too naafa ah Nooma shaqaynayso, qof lixdeeda lixaad qabta ayaa rabnaa inay noo shaqeyso. Midda kalena inta aan maqnayd anaga shaqaale kale ayaan keensanay ee waan kaa maarnaa. Waa loo soo deeriyay. Gabadhii guriga kusoo noqotay, ninkeedii arrinta u sheegtay. Wuxuu ku dhahay, aniga waxaas suurtagal ma ahan, guri ijaarkiyaa bixinaayo, ilmahan waxay cunaan iyo waxay cabaan yaa bixinaayo, aniga sigaarkayga yaa bixinaayo? Bal ma asagaa wax qaba mise asagaa la qaba waa ninkan? Bes gabadhii waxay sameysay ma laho. Kadib waxay raadsatay shaqo markaas oo nadaafad ah oo maxay ahayto oo yoomiyaad iyo maxay ahayto maalin dhaaf. Oo yoomiyaadka waxaa la dhahaa maalintii aa la tagaa, saacada ay qof wax usoo nadiifinaysaa, kadibna kasoo noqonaysaa saacadihii. Wuxuu dhahay nadaafad taas naguma aado, ma iskeenaysa, yacni maadaama qoftaani awal fuul ay ku shaqayn jirtay oo lacag fiican ay qaadanaysa, hadda lacagtii nusqaan ayaa galay, korontadii iyo maxay ahayto ijaarkii iyo wixii ma iskeenayaan iyo wixii la cuni lahaa. Markaasaa gabadhan wixii horta oo dahab ay haysatay iyo wixii lacag ay aruursan jirtay oo dhan intuu ninkan qabaya eber laga wada siiyey. Ninkan wuxuu bilaabay gabadhii inuu gacan qaadayo oo dilaayo. Familkii markaas ayada familkeeda ahaa ee Sacuudiga joog way ogaadeen, xitaa waxay dhaheen, gabadheena maxaa sidaa ugu galaysaa, noo fur. Ayada ayaaba taaganba, gurigeyga ha iga duminina, ninkeyga anigaa jecel, imana dilin. Marka maadaama ayada ay saas leedahay, familkii faraha ayay iskaga qaadeen. Wuxuu ku qasbay inay baxdo saacadaha ay shaqada ku maqan tahay mee saacadaha ay guriga joogi lahayd inay baxdo, ay ilmihii saddexda ahaa wadato, ay istaagto wadooyinka wadankaas markaas ay joogto ee Sacuudiga, suuqyada laga tuugsanayo. Suuqyadaasay aadeysaa si markaas lacag loo siiyo qof walba meesha soo maraayo, wixii markaas uu awoodo oo gacanta uga saaro ayada iyo caruurteedii. Gabadhan marka ninkeedii lacagtay usoo tuugsato ee faraq ugu shubi jirtay, taasoo sigaar iyo jaad uu ka cuni jiray oona ka cabi jiray, ilmaheedina ay ku maareen jirtay. Waxaa dhacday marka gabadhan maalin ayadoo meeshii suuqa ay ka tuugsanaysa joogto inay tarxiil kusoo dhacdo oo Soomaaliya loosoo tarxiilo. Bas markii tarxiilka ay kusoo dhacday, ninkeeday soo wacday, waxay tiri, aniga tarxiilaa ku dhacay ee saas la soco waaye, ilmihiina meeshaas wax naga horeeya ma laho. Adiga gabadhan way baxday. Markii Soomaaliya la geeyey, waalidkiisay ka dhacday. Waalidkiisa markii ay maalmo yar ee la joogto, waalidkeed uma tagin, yaa hooyadeed uma tagin, waalidkiisay ka dhacday. Markii maalmo joogteen waxaa la anaga ilmaha biileena ma lehe ee gabaryahay naga tag, waa annaga maa ku dhahna guurso, annaga maa nagala tashtay? Waa maya. Ninkaas horaa u dhahnay hortaada hor alle eena dhaaf, adigana markaad waxaaba noo keentayba kuwa asaga oo dhalay aa kiilkiisa korka naga soo saaraysaa miya? Adiga u shaqeyso ama daadi ama asaga u celi, adigay ku taalaa lahay. Gabadha ilmaheeda maxay sameynaysaa? Way soo wadatay. Warkiina waa loo soo sheegay ayada hooyadeed. Waxaa usoo sheegtay islaantii habaryarteed ee wadanka Sacuudiga markaas ee la joogi jirtay. Maamadii adiga ayada oo markaas gabadhan yacni ka xishoonaysa ee sidii hooyadeed ugu tagtay. Hooyadiina gabadheedii waxay aragtay inaysan ahaynba qof iyo oo ayadana ay qayrantay ee baaba'day ee baatilantay oo gabadhiba aysan ahayn gabadheedii. Gabadhii qur-aanaa la saaray, xoolaa loo qalay, eryaa loo qalay, culamaa la dhex fadhiisiyey. Gabadhii waxaa la sheegay inay gabadhan sixran tahay, oy sixran tahay oo madiido lagu sameeyey, oo ninkaas wuxuu uu dhaho ma ogey wax kale inaysan qaadanin. Hadduu dhaho buurtaas iska tuur, inay iska tuurayso. Hadduu dhaho qofkaas kasoo horjeeso, inay kasoo horjeesanayso ayuuba ninkan ugu talagalay. Bas markii la sheegay gabadhii, qur-aanaa lala tacaalay, qur-aanaa la saaray. Qoftan way fiyowdahay, yacni qof sariir saara ma ahan, laakiinse niyadeedii dhanaa lasii maxay too gidistay oo lagu shaqaysanaya, ayada dhan oo lagu shaqaysanayo, qof lagu shaqaysanayo oo la xukumayo oo ramuudkeeda, yani ramuudkeeda la haayo oo sida la rabo laga yeelanayo ayay ahayd gabadhan. Bas gabadhii qur-aanaa la saaray, si walbaa la yeelay, meel walbaa la geeyey. Ugu dambeyn gabadhii wixii waa laga suuliyey oo way ka baxeen sixirkii iyo wixii markaas uu siiyey. Caafimaadkeediina wuu usoo noqday. Hooyadeed ayay bariday. Ninkiin wuxuu ogaaday naagtii in maxay ahayd ay Soomaaliya joogto. Asaga ma soo wadan karaa? Waa maya. Ilmo mu maxay ahayd tabaroo ku biishtahay? Waa maya. Gabadhiina wuu soo furay, wuxuu dhahaa waa iga furan tahay, meeshaada iska joog. Hooyadeed ayaa waxay dhahday, gabadheedii aniga shalay gabadheeda ahayd, maantana gabadheedaa tahay, ila joogay tiri, burka sooraa afka gashanayo ila gashay tiri, ilmahaagana waxay tiri waxaa ana ka cuneyno ay nala cunaayaan. Marka sidii ayay gabadhii hooyadeeda ku raaligelisay eena ugu soo laabatay. Ninkan yacni inta sano uu qabay ee ilmaha uu ka dhalayaba, qoftan oo maskaxdeeda joogto ma uusan ka dhaleynin ilmo, naagna uma ahayn. Qof oo maskaxdeedii bedeshtay oo ramuudkaba asaga uu heesta ayay ahayd. Marka walaaleyga qaaliga ah.
Sixirka waa wax xun, waa waxna laga cuudubileysto. Marka gabadhan walaasheena maanta qisadeeda jecleysatay inaa idinka idinla sheergareeyo. Waa qiso horta runtii aad iyo aad u xanuun badan. Qof maxay ahayto ayadoo jabsan oo maxay ahayto dhaawac ah ama maxay ahayto ama dhaawacii ha bagsoodo ama si bagsoonin, oo markaan ayada u baahan in la baxnaaneeyo, in gacan lagu haayo u baahan, la dhahayo orod bax iisoo shaqee, anigana guriga kuu jiifa, orod bax iisoo tuugso, waxaa iisoo tuugsataa cuna. Taas yacni waa wax kheyr mas-uulinimo waaye. Taasna waxay maxay ahayto ay caddeynaysaa balwadda heerka ay qofka bini'aadanka gaarsiinaysa, xitaa damiirkiisa in ay disho, ay baabi'iso, uusan ku fikirin waxaan waa ilmahaaga, aday mas-uuliyadaada yihiin, qoftaan waa xaaskaaga, aday mas-uuliyadaada tahay. Waxaasoo dhan maskaxdiisa way ka tirtirmaysaa. Rag qaara laakiinse way jiraan oo balwadoodana isticmaalo oo maxay ahayto mas-uuliyaddii iyo maxay ahayto xilalkii markaas ay hayeen xaaskii caruurtiisa aan markaas moogeen, oo wax walbo u qabanayo siday tahana oga soo baxayo, iyo qaar ay la tagayso oo wax walba ka hormarinayo noloshooda balwadooda. Marka balwadda horta wax fiican maahan. Qofka bini'aadankana haddii aad dhahdid xitaa iska dhaaf, ma dhaafi karo, jirkiisaa bartay. Marka Ilaaha ka madoobayaan leenahay, inta awoodee iska bixin kartana iyo familkooda isku haysan kartana Ilaah isugu barakeey. Laakiin qofkan awoodin waxaa fiican mar haddii caruur meesha ay imaadaan waa inaa ogaataa mas-uuliyad inay ku saaran tahay. Qaar hadda waxaa aragtaa Soomaaliya dhexdeeda ka dhacayo. Hadda ka hor arrin ka dhacday ama dhacdo ka dhacday Soomaaliya, nin xaaskiisa u dilay lacag uu rabo inuu ku gato balwad ama sigaar uu ku gato darteed ayuu kow uga siiyey. Marka wax xun waaye, heerkaasna Ilaah lama gaarsiiyo dadka. Marka walaalahey qaaliga, qisada meeshaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddaa ka heshaan muuqaalka, like-ta ii saara, asxaabtiina videoga igu sii share gareey. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.